Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Qardho ee gobolkaasi Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee bishan 15-keedii ku guuleystay xilka madaxtinimada deegaankaasi. Qaar ka mid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dadka waxgaradka ee deegaankaasi Qardho ayaa waxa ay qalabka warbaahinta ee Kalsan TV u sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan doorashadaasi. Khadra Waaberi ayaa warkaasi magaaladaasi Qardho nooga soo dirtay.
Waxaa taageero buuxda ay u muujiyeen guddoomiyaha degmada Qardho, nabadoonada, caaqilada iyo weliba sabadoonada, siyaasiyiin, madaxweynaha Jubbaland ee 15-kii bishii sideedaad 2015-ka lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, madaxweyne Axmed Sheikh Islaan Axmed Madoobe oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo shacabka ku nool Jubbaland. Waa kuwan duqa degmada Qardho iyo weliba nabadoonada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kaleeto oo u muujinaya taageero buuxda, kana codsanaya madaxweynuhu inuu si cadaalada u hogaamiyo hawshan loo idmaday iyo weliba shacabka uu mas-uulka ka yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaah baa iska leh. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa iyo taageero dowladda Jubbaland, maamul goboleedka dowladda Jubbaland ee dhowaan samaystay doorasho dimuqraadi ah, taasoo ay ku doorteen madaxweyne Axmed Madoobe. Runaantii u dhacday si wanaagsan oo dimuqraadiyada. Awala madaxweynuhu soo hayay 4-taa sano ee dambe loo dhiibay xilka si doorashaha. Hambalyo ayaan leenahay.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Saafi. Waxaan ahay aqoon-yahaminta ka soo jeeda Jubbaland, Puntland ku nool. Waxaan ahay macallin. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa oo shakhsiyan anigu aan taageerayaa nidaamka ka jira Jubbaland oo Kismaayo ka soo bilowday ilaa iyo Doolowna ku fidsan, ee uu hormuudka ka yahay mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaa soo jiray muddo 25 sana inay Kismaayo dhiig ku daadanayay. Waxaa isaga soo wada dambeeyey rag wada ilmaadeera, ka soo bilow Axmed Cumar Jees, Jenaraal Morgan ku xijisiyey, Gabyow, Barre Hiiraale, Axmed Madoobe hadda u dambeeyey. Shantuba waa ilmaadeer. Afartaa kale waanu diidnay, nidaamkay wadeen baan ku diidnay. Laakiin Axmed waxaan ku jeclahay nidaamka uu suubiyey, kala dambaynta uu ku soo celiyey, ammaanka uu keenay, odayaashii iyo dadweynihii iyo ururadii bulshada oo dhammaan intuu isugu yeedhay uu yidhi aynu wada tashanno, waxna aan dhisanno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hambalyaynaynaa Jubbaland iyo doorashada ka dhacday oo xalaasha ahayd oo doraad dhacday. Waa u hambalyaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Saciid Carshe, xildhibaanadii hore Puntland, haddana oday ka mid a odayaasha Puntland ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa doorashada ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, laguna doortay hoggaan mar labaad loo soo doortay Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar labaad loo soo doortay.
Raxiim. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan aaminsanahay doorashadii la doortay 15-kii bishan